Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno.
Waa bilowga toddobaad siyaasadda Soomaaliya ay kacsan tahay. Dhammaan dhinacyaduna waxay xoogga saarayaan sida ay qolo kasta u heli lahayd guul ay u tabiso taageerayaasheeda. Si fudud looma gaari doono isfaham buuxa marka la eego aragtiyaha ay kala qabaan darafyadu. Waxaa harayn doona wadahadallada doorashooyinka jacaylka ay qolo kasta u doonayso in tubteeda la raaco. Tarankii doorashada ee Villa Soomaaliya ay hoosta ka xariiqday 20-kii Agoosto inuu dhaqaaqay shidaalkii lagu shubay ee go'aankii Dhuusamareeb 3 ee ay gaareen saddex dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Ereygii koobnaa ee Maraykanka lana mid noqday qumbaladihii Maraykanku ku garaacay Jabaan ee qaswada waxay kalifteen hogaamiyaashii ka baaqsaday Dhuusamareeb 3 ay noqdaan xubnaha ugu horreeya ee iska xaadiriya fagaaraha Muqdisho. Caqabadaha ugu waaweyn ee shirka wajahaya waxaa ka mid ah kala aragti duwanaanshaha madaxda dowlad goboleedyada oo aada u kala fogaaday. Laakiin Dhuusamareeb 2 markii uu ka furmayay Galmudug u midaysnaa qorshaha Villa Soomaaliya. Ka hor inta uusan furmin shirka, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood si adag ayay isku diideen inay xataa kulan gaara yeeshaan. Weli qaarkood way ka maqan yihiin caasimadda, waxaana la filayaa inay maanta soo laabtaan, shirkuna uu furmo saacadaha soo socda. Puntland waxay isku dadeen inay garab iyo taageero ka raadisa lana kulantay Hirshabeelle iyo Galmudugba way diideen ka jawaabidda dalabka hooyada federaalka. Laakiin madaxweyne Deniga Maraykanku mar kale Jimcihii ugu yeeran inuu hogaamin la yimaado ayaa la kulmay Lafta Gareenka martigeliya kulankii loo arkayay madal lagu muujinaya dhaliilaha ka baaqdayaashii Dhuusamareeb 3, mana jirto wax gaara oo ay gaareen. Saddexda dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo waxay doonayaan in doodaha doorashooyinkii hadda lagu duldhiso shirkii Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay, dhinac kalena aan loo dhaqaaqin oo darafyada maqnaa ay doodahooda miiska soo saaraan, sida Arbacadii uu ka sheegay Baydhabo martigeliyihii Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka Maraykanku toddobaadkan labada jeer ku ammaanay hogaamin wanaagsan. Laakiin Puntland iyo Jubbaland waxay doonayaan in dib loogu laabto Dhuusamareeb 2 halkii ay joogtay xaajadu. Doodda waxaa ka maqan markan xubno xilligaas miidka wadaxaajoodyada fadhiyey oo xasaanad lahaa, labadan maamulna u arkayeen gaashaan iyo garab dhankooda noqon lahaa maanta, laakiin duufaanada siyaasadeed ku simi waayeen fagaaraha hiilada siyaasadeed ee maanta ay labada maamul baahida u qabaan. Doodda ugu adag ayaa noqonaysa in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay lur iyo hadimo aan la liqi karin u arkaan shan qodob oo lagu saxiixay Dhuusamareeb 3.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waa qodobka koowaad in Xaliimo Yarey aysan maamuli karin doorashada oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Qodobka labaad waa in xisbiyada laga saaro gebi ahaanba heshiiska Dhuusamareeb 3 oo lagu galo doorashada soo wajahan ee 2021 hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Qodobka saddexaad in caasimadaha dowlad goboleedyada oo keliya laga dhigo goobaha doorashada. Tani waxay hiil iyo gaashaan u tahay Axmed Madoobe oo gacan aan ku haynin Gedo iyo Jubbada Dhexe oo ay ka imaanayaan xildhibaano badan. Haddii sidaa lagu socodsiiyana waayi doono tiro badan oo uu ku xisaabtamayo, iyo Deni oo aan saamayn badan ku yeelan doonin xildhibaanada gobollada Sool iyo Sanaag haddii caasimadaha dowlad goboleedyada laga kaxeeyo inay noqdaan goobaha ubucda waa doorasho deegaanka. Qodobka afraad oo inaan heshiiskan loo gudbin baarlamaanka federaalka oo lagu koobo saxiixa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya. Tani hogaamiyaashii Dhuusamareeb 3 saxiixay waxa ay go'aamiyeen in baarlamaanka loo celiyo heshiis kasta oo la gaaro. Waxyaabaha ilaa hadda loo horgeyn laayahana waxaa lagu sababeynayaa inay qayb ka tahay in dhinacyadu ay gaaraan heshiis wada jira. Puntland waxay u aragtaa in tallaabo baarlamaanka heshiiska loo geeya ay tahay dhimasho siyaasadeed oo aysan si fudud ku aqbali karin. In odayaasha dhaqanka loo daayo soo xulidda ergada xubnaha baarlamaanka dooranaya, tiradana laga dhiga 150 ergey oo hore ay soo jeedinteedu uga timid siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa ah qodobka shanaad ee labada maamulba ay doonayaan. Dowlad goboleedyada kale iyo Villa Soomaaliya waxay dhankooda riixayaan in meelmar laga dhiga dhammaan qodobadii Dhuusamareeb. Waxay u sheegeen wakiilada caalamiga Khamiistii lasoo dhaafay Lafta Gareen, Waara iyo Qoorqoor inaan aqbalin wax ka hooseeya heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray oo sidaas ay ku yimaadeen madasha Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo si fudud ugama tanaasuli karo in deegaan doorashooyinka lagu koobo caasimadaha dowlad goboleedyada. Waxa uu arkaa halis weyn oo ku wajahan mustaqbalkiisa kursiga doorashada, aysanna jirin wax taariikha oo uu ka tegayo haddii doorashada lagu koobo magaalooyinka caasimadaha.
Caqabad kale oo ay u soo dhigtay qodobkan Villa Soomaaliya ayaa ah in baarlamaanka federaalka loo gudbiyo heshiiskan. Ma sahlan in qodobkan si fudud looga gudbo isna. Durba Mursal iyo Muudey oo ah guddoonka baarlamaanku waxay bilaabeen ciyaar kulul oo siyaasadeed, waana jar kale oo fiiladu ay ciyaarayso. Labaduba waxay hadda wadaan dhaqdhaqaaq cusub oo ku wajahan heshiis kasta oo lagu gaaro 6da maalmood ee nagu soo wajahan Muqdisho inaan la garan marin karin baarlamaanka federaalka. Haddii ay ku adkaystaan in wax kasta la hor keeno, waa arrin aysan si fudud mar kale u liqi karin Daniga Garowe iyo Axmed Madoobaha Kismaayo. Doodaha oo adkaada qaatana ilaa dhammaadka toddobaadkan waxay u baahan doonaan faragelin shisheeye haddii aysan dhinacyadu Soomaalidu la imaanin tanaasulaad ku wajahan doorashooyinka. Mana sahlana in qolo si fudud daadka loo raaciyo. Isdaad raacinta iyo siriq dhigashada Villa Soomaaliya ee xilliyada adag, dabridda heshiis kasta, saddex dowlad goboleed ee la duuban madaxweyne Farmaajo, carada iyo xanaaqa siyaasadeed ee adkaysiga badan aan lahayn ee madaxweyne Deni ku hogaamiyo Axmed ka Kismaayo, fariimaha ka imaanaya ergada Maraykanka ee sida dabajoogga u socda waxay toddobaadkan u muuqan doonaan kuwo soo afjarmaya ama mar kale kicin doona goolaamo siyaasadeed oo aan saadaali badan laga bixin karin halka ay ku hoori doonto.